Bismillahi raxmaani raxiim. 25-kii Disembar 2022, mar kale waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Wadajir, halkaasoon rabno inaan shir jaraa'id ama war-saxaafadeed ugu sameyno ummadda Soomaaliyeed laba kiis oo dhacdooyin siyaabo kala duwan iyo xiliyo kala duwan dhacay oon rabno inaan dadka la wadaagno. 24-kii Disembar, shalay toole, 24-kii Disembar 2022 ayaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska qeybta guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, waxay gacanta kusoo dhigeen abbaara 8 saac iyo 20 duhurnimo. Waxaa gacanta lagu soo dhigay Maxamed Cali Maxamed ina Khadiijo Cali Aadan, 20 jir ah, ku dhashay Baar Dheere laakiin degan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Eedeysanaha gacanta lagu soo dhigay ayaa ka mid ahaa ilaa saddex eedeysane oo geystay fal tacadi ah oo loo geysanayo qof dumar ah, gabar weliba dhalinyaro ah, aada u yar, oo weliba inta tacadi loo geystay video laga duubay, haddana social mediaha lasoo dhigay. Videogaas oo ku baahay baraha bulshada ayaanu ka war helnay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Halkaasaa howlgal ka dhan ah dadkaas booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir iyo booliiska saldhigga booliiska Baardheere ee gobolka Gedo, qeybta booliiska gobolka Gedo ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa saamaxay in xogihii la isdhaafsaday uu eedeysanihii oo ka mid ah eedeysanaha la qabtay oo ka mid ah saddexda eedeysane ee falkaas geysatay ayuu ka soo baxsaday goobtii falka lagu geystay. Ayaanu gacanta kusoo dhignay eedeysanahaas. Sidaasi la eg labada eedeysane kale oo falka ku eedeysan iyagana ciidanka booliisku ku raad joogaa guud ahaan dalka oo dhan. Xitaa hadday dalka ka baxaan, meeshii kale oo ay tagaan, eedeysanayaasha cadeymaha loo hayaahay inta badan meel kasta oo ay tagaan waxaan awood u leenahay inaan dabagalno oon kasoo qabanno. Marka kiiskaasu sidaasu u dhacay. Halkaa eedeysanaha gacanta lagu haya, labada eedeysanoo kalena baaristoodaa la wadaa. Dhibanihiina wuxuu ku sugan yahay gobolka Gedo, magaalada Baardheere, halkaasoo iyadana cadaaladda ay ogaan doonto sida wax u socdaan. Ummadda Soomaalida oo kaleetona aan wargelinaynaa kiisaska noocaana, tacdiyada noocaanihi waxaad moodaa xoogaa inay soo badanayaan, laakiin waa la dagaalamaynaa maadaama aan nahay ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo guud ahaan hay'adaha ammaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaa naga go-an in la dagaalano cid walba oo tacadi iyo dhibaato u geysanaysa ummaddeena. Dhibanaha falkaa loo geysta oo la yihahdo Faadumo Maxamed Mustaf ina Iisha Cabdi Cabdiraxmaan, 20 jira, ku dhalatay Baardheere, deganna Baardheere, ayay eedeysanayaashaasi falkaas u geysteen. Cadaaladdaanu horkeeni doonaa eedeysanaha aan hayno iyo eedeysanayaasha kaloo baxsadka ah biidni illaahi alcaaliya. Cadaaladda ayaa la horkeeni doonaa haddii Ilah yihahdo. Waa mahadsantiin. Dhanka kale waxaa jiray in shalay 24-kii Disembar 2022 ee degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan Sanca, uu askari ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed ku dilay dad shacab ah. Siduu rabo ha ku micneeyo falku, siduu rabo ha u dhaco, laakiin dad shacab ahaa ayaa ku dhintay falkaas askariga ciidanka booliiska uu geystay. Waxaana ku dhintay dhibane Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Cadow ina Faadumo Maxamed Hilowle oo 40 jir ahaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed ku noqon gobolka Banaadir iyo cid kasta oo daraynaysa u sheegaynaa iyo ehelkii marxuumkii falkaa shalay ku geeriyooday in eedeysanaha gacanta lagu hayo. Ciidanka booliiskuna ama ciidanka ha ka tirsanaado ama ha ka baxsanaado, eedeysano kasta oo fal dembiyeed geysta sidii rabana ku dhacaane waxaanu waa la dagaalamaynaa. Waxaana gacanta u gelinaynaa hay-adaha cadaaladda garsoorka awoodda u leh si uu maxkamadda ama maxkamadda awoodda ule u wajaho. Eedeysanahaasna isna waa xiran yahay, cadaaladduuna wajihi doonaa. Dadka ehelka ah iyo aqribada iyo dadka saaxiibka la ahaa marxuumka waa uga tacsiinaynaa, waana ka xunnahay. Waxaan u sheegaynaa in eedeysanahaas gacanta lagu hayo uuna cadaaladda mari doono Ilahay idinkiis.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.